Maamulka Puntland waxay si toosa u shaaciyeen mowqifkooda ku aadan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaal dhaqan bayna u direen. Waxa ayna Puntland sheegtay in maamulka Somaliland looga dambeeya magaalada Ceerigaabo oo ay maamulaan, si nabadana shacabku ay ugu noolaadaan. Magaaladii lagaa soo bixiyey ee xoogga lagaaga soo bixiyey, abaal laguma qabaa in aad hadda tiraahdo nabad ha loogu noolaado. Wax abaalo lagugu haya ma jiro. Waa micnaheedu waxa weeye, markaad jabtay dib usoo laabo, adugu iska soo laabo oo iska soo intaad duday, haddanana adugu isa soo dudma celi un weeye. Gabadh duday oo reerkoodii aaday oo haddanana hilib iyo raashin loogu soo daray, taa un bay la mid tahay mowqifka maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee hadda la dirayba. Waayahan dambeba Puntland wafuud ay dirtay baa jiro oo magaalada Hargeysa ku sugnaa. Is-afgarad bayna gaadheen labada maamul oo ah in maamulka Somaliland ay ka arrimiyaan magaalada Ceerigaabo. Puntland iyada dhinaceeda wax lagu qanciyey lama garan. Warqadii xalay ka soo baxday Puntland waxay ahayd mid ka duwan hadaladii horey ay soo saarayeen hanjabaadayd, waxayna u muuqataa in Puntland ay dareentay saameynta warqadda dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaa. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey isqaqabsiga siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Puntland, markabkii Puntland ay afduubatay iyo xaaladihii iyo xogihii kasoo kordhay iyo xaaladda guud ee markabka iyo halka uu taagan yahay, dabacsanaanta iyo sidoo kaleeto warqadda Puntland kasoo baxdo u muuqato tu ka duwan tii hore, odayaal dhaqan oo Puntland ay u dirtay magaalada Ceerigaabo iyo weliba mowqifka Puntland ee ah magaalada Ceerigaabo in Somaliland ay maamusho iyo waxaa bedelay mowqifkeedii hore ee ahaa in magaalada Ceerigaabo laba loo qaybiyo. Waxaa dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa hadalka kasoo baxay maamulka Puntland ee iyadana ku aadan magaalada Ceerigaabo, gogoshii uu dhigay Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo oo u muuqata mid dhaqan gelaysa sida ay ula shaqaynayaan Puntland. Labada maamul ayaana heshiis is-afgarada ka gaadhay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana waayihii dambe magaalada Hargeysa ku sugnaa mas-uuliyiin sare oo maamulka Puntland ka tirsan, taasoo Puntland ku matalahayay wadahadallo iyo weliba kulamo dhex marahayay maamulka Somaliland oo Hargeysa ku dhex marayay. Bal xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadanaynaa. Waxay uga dhigan tahay maamulka SSC Khaatumo iyo weliba Maakhir iyo dadka deegaankaba mowqifka Puntland ay ku dhawaaqdayna iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiiminaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabo marka xaaladda Ceergaabaan ku bilaabayaa, middan kale waan dib dhiganayaa. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu way taagneed muddadii sanadkii ugu dambeeyeyba, kadib dagaallo halkaasi ka dhacay. Shacabkii hartida halkaa deganaana waa kii laga soo saaray oo weliba xoog iyo awood iyo shancad looga soo saaray. Iyadoo xaaladdu ay halkaa taagan tahay, la qorsheynayay warseen ka yeelaa, la rabay in shirweyne laga yeesho, la rabay tacadiyooyinkii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo in laga arinsado, Puntland dhinac bay u booday, mowqifkeedayna caddaysay. Wafuud bay u dirtay magaalada Hargeysa, kulamay ka wadeen waayihii dambe. Ugu dambayna si toosayba u shaaciyeenba inay soo dhaweynayaan gogosha nabadeed ee Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ee u dhigay magaalada Ceerigaabo, isla markaana ay taageersan yihiin, dadkuna ay guryahoodii ku noqdaan, si nabadana loogu wada noolaado magaalada Ceerigaabo. Awal horeba shacabka waxba kama dhexaynin. Waxaa colaada keenay ee in xabad laysla dhaco keenay, qof walbana waa garanaya. In xabad laysla dhaco waxaa keentay lahaanshaha magaalada iyo weliba maamulada. Annagu maamulkaanadaan taageeraynaa, ama Puntland ha noqdo, ama Maakhir ha noqdo, ama SSC ha noqoto, iyo maya ma taageeri kartaan, maamulkiina meeshan kama arriminayo, calankiina meeshan kama taagnaanayo, kanaad hoos joogaysaan Somaliland ood khasab ku tihiin oo dhulkan waa Somaliland. Horta ta dhibka keentay taas bay ahayd oo dhibto ay ka bilaabatay. Iyadoon tii la xallinin bay Puntland mowqifkeeda caddaysay, Somaliland bayna u saxiixday magaaladii Ceergaabo oo ay dhaheen Somalilaney wata. Weliba intay hoosta ka duseen, Somaliland uma imaanin mana soo codsanine, intay hoosta ka duseen bay Hargeysa tageen, arbay Ciro hoos afka uga galeen dalaq. Gogashiina waa soo dhaweeyeen. Odayaal bayba Puntland hadda dirtay oo magaalada Ceerigaabo aaday oo laleeyahay gogasha uu fidiyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ayay ka qayb gelayaan oo qayb ka noqonayaan.
Shacabkii halkaa deganaa lama weydiinin, odayaashii deegaanka lama weydiinin, maamuladii dadkii maamulada kala sheegana lama weydiinin, la tashiyo lagama samaynin. Maxaan ka samaynaa? Xataa waa dow war maxaan ka samaynaa gogosha Ciro uu fidiyey iyo xaalka Ceergaabo? Xataa dowbay dowrag bay ahaan lahayd, lama samaynin. Saciid Deni iyo xukuumaddiisu waxay bilaabeen inay u ordaan Idoor oo ay hoosta ka galaan dheen: "Cabdiraxmaan Cirow, ciyaalka soo celi, dadka soo celi, gogol dhig, odayaal anaa kuusoo dirayna." Dadkii deegaanka ee la barakiciyey, ee la laayey, ee caruurtoodii iyo odayaashoodii iyo isnabadoonadoodiiba bartamaha magaalada la dhigay, lama weydiinin oo lama dhihin: "War maxaa dan inoo ah haddaan inagu hartinahay? War maxaa inoo fiican haddaan inagu hartinahay? War Ceergaabo mowqif nooceen ka qaadanaa?" Lama dhihin, lama dhihin. Waayaan darrada iyo tallaabooyinka guracan ee waayahan dambe xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay ku dhaqaaqday weeye. Awal hore waxbaan dhoobdhoobaynay, wixii aan dhoobdhoobaynay iyo wixii aan waxaynaynayba gebiba cagtay wada mariyeen. Ayagiibaa waxaa weeye intaas bay bannaanka iskeeneen, qaarka hore oo dhan bay bannaanka soo dhigteen. Waagii hore wax yar bay godka ku jireen oo waysyar gaabinayeen, laakiin wixii oo dhan bannaanka hadda yay soo dhiibteen. Masku marka la dilayo madaxa lagu dhufanayo waa markuu luqunta dhan soo dhiibta wey. Hadda Puntland luquntay soo dhiibatay, shacabka degan baa laga rabaa marka sidii ay ka yeeli lahaayeen. Tallaabadan uma cuntanto, mowqifkan uma cuntamo, macquul maaha. War guryihii iyo tacadigii iyo dabkii iyo wixii la gubay iyo hantidii la burburiyey iyo dadkii la laayey mey? Xaggee lagu ilaawayaa? Xaggee lagaga hadhayaa? Sidee looga hadhayaa? Sidee si fudud magaalada looga bixinayaa gacanta? Waayahay, shalay baa awood lagaa soo saaray, maanta maad hadli kartaa? Maxaa dhihi? Ma hadli karto, ma kaftami karo qofka Ceergaaba jooga maanta ku laabta oo intuu tago meeshii tago ma kaftami karo. Xaqiiqda markaan ka hadalla weye, malihi hala dagaalamo oo dhiig islaam inuu daato raalli kama ihi, oo ma jecli oo ma fiicna oo si walbaba ma fiicna, laakiin sahal ma aha in la yidhaahdo nin Garowe iska jooga intuu warqad soo tuuro uu yidhaahdo: "Wadahadalladaas baana bogaadinaynaa, gogashaa bogaadinaynaa, odayaal dhaqan oo u diraynaa, magaalada hala wada joogo." Haddii la wada joogaya magaalada, awalba waa la wada joogay, waana la wada lahaaye. Wixii soo saaray dadkan in laga arrinsaday iyo qadiyaddii iyada ahayd beritana haddana micnaheedu waxa weye Soomaa dil baa dhici oo waa la islayn. Marka taas baa horta dhacday. Dhinaca Somaliland war bay soo saareen, waxa ayna sheegeen inay soo dhaweynayaan wada noolaanshaha shacabka. Micnaheedu waxa weye anagoo wada degan oo annagu aan maamulayno inay shacabku iska joogaan waa ogolla, ha iska joogaan bay dheheen, shacabku ha imaadaan. Taana iyadana waa go-aanka xagga ka soo baxay Hargeysa weeye. Intaa marka laga soo tago iyo Ceergaabo waynu eegi doonaayo, SSC baa joogto iyo Maakhir oo SSC Maakhir baa joogto, maamul wada dhisto dadka deegaanka jooge, go-aanku iyagu ka fuli doonaayo. Kolley Puntland meeshay ka bixi doontaayo waan ogahay. Intaa markii laga soo tago, Puntland xalay warqad bay ka soo saartay jawaab celin oo muuqata warqadii dowladda federaalka ka soo baxday. Warqadda Puntland ay soo saartay waxa ay sheegtay inay wada hadleen safiirka Turkiga ee Soomaaliya fadhigiisu yahay Soomaaliya u fadhiya, oo uu la soo xidhiidhay, ayna ka wada hadleen markabkan u afduuban maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso dekedeeda taagan. Waxa ay Puntland sidoo kale sheegto ay ka codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba inay kala shaqeeyaan baadhitaanka ay ku wadaan markabkan saanada ciidan siday ee dhowrka maalin gacantooda ku jira. Waxa ay sidoo kaleeto dabacsanaan ka muujisay hanjabaadihii, iyadoo u muuqata warqaddii dowladda federaalka shalay ay soo saartee sharciga ahayd ee ay ku qornaayeen shuruucda caalamiga ee maraakiibta iyo marinada biyood ay ku qornaayeen ee hanjabaadana ku lifaaqnayd, aada moodid in ay xoogaa saameyn ku yeelatay oo ay dareentay warqadan iyo saameynta ay ku yeelan karto. Dowladda federaalku waxay tidhi oo shalay warqadeeda qeyb ka ahayd in markabkaas sifo sharciga uu ku socday, dowladda Turkiga uu ka soo baxay, jasiiradda Columbus u watay, calankeeda u watay, Muqdisho uu kusoo xidhan rabay, hubka saaran iyo saanada ciidanna ay lahaayeen ama ay si toosa ugu socdeen xarunta tababarada ciidamada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, ciidanka Soomaaliyeed lagu qalabayn rabay, Puntlandna ay jidgooyo u dhigatay.
Xuduudaha iyo dhammaan iyo waxa weeye marinbiyoodyadana ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka, Puntlandna ay tahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Shuruucda Qaramada Midoobay ee soo baxday, waxa weeye dhowr boqol oo sano ka hor soo baxday, 82, waxaan umalay 19 waxay soo baxday 1882 meelahaas inay soo baxday baan filayaa, in waxa weeye ay ku xadgudubtay maamulka Puntland, tallaabo adagna laga qaadi doono cid walba oo budhcadbadeednimo isku dayda. Taasoo u muuqata maxaa weye Puntland tallaabadii ay qaaday iyo ficiladii ay qaaday inay ahaayeen kuwo budhcadbadeednimo ah. Tallaabo walba iyo ficil walba, bay tiri dowladda federaalka, lagu afduubanayo markab ama maraakiib, mid ganacsi iyo mid kale oo sifo sharciga ku socda biyaha Soomaaliya iyo biyo kaleba, waxa ay la xidhiidhaa oo lala xidhiidhinayaa tallaabada ama dhahne budhcadbadeednimo, ficilada budhcadbadeednimo ayaa lala xidhiidhinaya. Marka Puntland micnaheedu waxa weeye budhcadbadeed bay noqotay oo ciidankii badda budhcadbadeed bay noqdeen. Maraakiibtii biyaha maraysay bay badda cas bay ka afduubanayaanba, intay gaadheen bay kasoo afduubanayaan. Waa arrin yaab la weeye. Ficilada laguma aqaanin maamulada Soomaaliya, laguma aqaanin budhcadbadeed sideeda u jirta waa la yaqaanay, laakiin in maamul dowladeed oo afduub samaysto oo iska afduubto maraakiibta wax caadi ah oo waxa la yaqaano oo la garanaya maahayn. Puntland waayahan miyay kululaatay? Ma dhaqaalihii baa laga goosto? May oomeen ciidamada? Miyaa waxa wey mishaar laan ku dhacday? Garan weyn. Maraakiibtii baa badda laga soo afduubanaya. Waa ceeb siyaasadeed oo usoo korodhay maamulka ugu facda weyn maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Hooyadii federaalka lama xaqiirsanaa waxay soo qabteen, laakiin waxaad moodaa in fashilo iyo ceeb weyn meeshan waxa weeye ay socoto oo mid iyo labo hataa ahayn. Waayahan dambena wayba kasii dartayba. Golihii wasiirada la rabay inay arrintii baaritaan ku sameeyaan, hagaajiyaanna, waxaan la yaabnay bay ku dhaqaaqeen oo aan ummadana dan u ahayn, maamulkana dan u ahayn, oo ceeb siyaasadeed ku abay ku dhaqaaqeen. Hanjabaad iyo waxbaa sidani iyo annagana lagu soo weerari rabay iyo hubkaas iyo mucaaradka lagu cuburinayay. War dowlad walba hub way la soo degtaa oo ciidankeeda way qalabaysaaye, maxaa mucaarad iyo hub dowlada la soo degtay iska galay? Maxaa mucaarad haddii la cuburinaya inta taallaa saldhigga Wardhiigley baaba ku filan. Haddii cuburin la rabo in la cuburiyo oo siyaasiyiinta in la cuburiyo la rabo, inta saldhigga Wardhiigley taalla yaaba ku filan oo ka badbadan. Maxay yihiin mucaaradku? Mucaaradku ma dowladaha? Ma markab dhan baa loo soo raran mucaarad? Waa waxa la yaab kale wey. Si kastoy noqotoba, xaaladdu weli way taagan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.